Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootiyey arday Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay macaahidda Daarul Xikma ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, culimada waaweyn ee dalka iyo marti sharaf aada u badan oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ardayda lagu abaalmarinayey. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daarul Xikma, Sheekh Mubaarak, waxaanu ka warbixiyey inta arday ee maanta ka qalin jabinaysa, waxaana uu yidhi:
Macaahidu Daarulxikma waxa ay ka kooban yihiin afar farac. Afartaasi farac, saddex farac baa iminka nagala joogaa. Saddexdaa laamood qur-aanka intii dhammaysay weeye 2018 ilaa 2020 waa 105 arday. Ardayda qur-aanka aynu maanta halkan ku siinana shahaadooyinka ee qur-aanka dhammaysay. Arday waxaa jira aynu sanadka rajaynayno oo ifaado aynu siinay. Ardaydaasi iyaguna waa 67 arday oo iyaguna khadka ayay ku soo jiraan ama jidkay soo hayaan. Si aan ugu dhiiri gelinno ayaanu 67-kaana u siinay. Ardayda 105-kaahi waxay isugu jiraan arday nakhtiintay qur-aanka oo imtixaankii aanu ka qaadnay oo qaadanaya shahaadadii oo dhan 20 arday, iyo arday iyaguna aan weli nakhtiimin laakiin iminka nakhtiimi doona oo iyaguna dhan ilaa 85 arday. 105-taa arday waa ardayda qur-aanka dhammaysay. Waxaa iyaguna jira oo qaadan doona oo aynu iyagana siin doonaa ardaydeenna habeenkii, gaar ahaan faraceenna labaad, oo isugu jira hablo iyo hooyooyinba, oo qaarkood 10 jis ay marayaan hooyooyinka, hablaheennu meelo sare iyaguna ay marayaan ilaa 20 jis iyo in ka badan, hablo kalena ay dhammeeyeen oo waalidiinta ah. Runtii galaas ama laba galaasoo habeenkii ah oo aad u dadaalay oo faraceennaasi labaada oo iyagoo mashquulsan ka faa'iideeyey haddana habeenkii, iyagana insha Allah waanu siin doonnaa, oo maanta ayay ku jiraan qolooyinka shahaadada iyo istimaarooyinka qaadanaya iyo ifaadooyinka. Guud ahaan ardaydaasi maantu waa ammaano ina wada saaran, u baahanaynu aad ugu fikirno, aanu ka codsanayno waalidiinta inay mar walba nala barbar taagnaadaan, oo ardayga markaynu soo saarno ee maantoo kale qur-aanka uu xifdiyo inaannu sidaa inagaga tegin, inaynu ilaalinno, inaynu dhowrno.
Dhinaca kale, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Sheekh Carab, waalidiin iyo qaar ka mid a culimada madasha kasoo qayb galay oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday qaabka macaahidda Daarul Xikma ay iskaga xil saareen si ay u soo saari lahaayeen arday ka dhisan xagga diinta.
Waa xaflad kor loogu qaadayo, lagu ikraamayo kitaabkii Ilaahay iyo ardayda dhammaysay Qur-aanka. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah.
Anigu wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay dardaaranka culimmada iyo dardaaranka maamulka aynu qaadanno, innagoo maa u ducaynayna oo sidaa loogu duceeyo aynu ugu ducaynayo maamulka iyo madrasadda iyo macallimiinta. Hadalkayga waxaan ku ururinayaa, anigu hadal badan insha Allahu tacaala odhan maaye, waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda.
Madrasadaha Daarul Xikma oo runtii ah madrasado aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aad iyo aad ugu soo kordhiyey xagga qur-aanka iyo koruqaadidda kitaabka Ilaahay iyo ubadka waxbaristiisa wax fara badan ku soo kordhiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaaliye. Sheekh Mubaarak uu hogaaminayo oo runtii nuuray, gaar ahaan xaafadeennan aad u nuuray in fara badanna, waalid iyo madax iyo culimmaba aynu u mahadnaqayno.
Ardayda maanta qalinjabinaysa, ardayda yaryar iyo waalidiinta oo maamuluhu inoo sheegay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Dadaal badan baa lagu gaadhay qalinjabinta iyo maanta munaasabadan.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raamaynayno, ku sharfayno ubadkeenna qiimaha badan ee kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaaday qalbiga. Waxaynu u mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu mahadnaq labaad siinaynaa macallimiinta carruurtaas inoo soo edbisay ee ku dadaashay, hablayeennamaba, macallimiinta iyo hablaha macallimaadka ah intaba. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Hawl culus oo ballaadhan oo weyn baa qabateen, laakiin waxaa laga maarmaana si ay u najaxdo Oo aynu guulaysanno haddii Alla yidhaahdo, waa in taladaa maamuluhu inaga codsaday ee waalidka qaybtii ku hadhay oo ah ilmahaasu inaanu dayicin oo aanay ka lumin qur-aankii uu xafiday inaan u dhowrno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii Qur-aanka Kariimka ka dhammaystay macaahidda Daarul Xikma ee magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.